Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkeenii Ramadaanka iyo caafimaadka. Ee toddobaadkana waxaan kaga hadli doonaa dadka qaba sonkorta iyo ramadaanku waxa uu u dhimi karo iyo wuxuusan u dhimi karin. Waxaa marti inoo ku ah barnaamijkeenan Doctor Daahir Aadan Dalab. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka ee Horufadhi Media.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf khalqi illah. Haddii Ilahay yidhahdo, maanta waxaan ka warrami doonaa dadka sonkorta qaba iyo waxyaabaha looga baahan yahay markay rabaan inay soomaan. Midda ugu horreysa waxa weeyaan, qofka sonkorta qaba waxaa loo baahan yahay inuu la xiriiro dhakhtarkiisa sokorta intuusan soomin ka hor, si loo ogaado xaaladiisa caafimaad guud ahaaneed, sokortiisu inay kontaroolan tahay in kale loo ogaado, si loo ogaado inuu soomi karayo in kale. Arrintaas waa arrinta ugu horreysa oo ugu muhiimsan. Arrinta labaad muhiimka waxay tahay, waxaa halkaa ka dhalanaysa in dad badan oo sokor qaba aysan soomi karinin dhibaatooyin la xiriira daraaddeed iyo dhibaatooyin ay keentay sokortu. Dadka iyaga ah waxaa ka mid a maalan qofka keliyaha ka xanuunsan ama keliyaha laga nadiifiyo oo kale. Qofkaasi lama ogola inuu soomo, sababtoo ah dhib badan baa ku imaanaysa. Waxaa ka mid ah qofkii halmaansho fara badan iyo ay ku dhacdo 3 bilood ka hor intii aanan soonka la gelin ka hor, ama qofkii kooma galay oo sokorta dhowr nooc bay u qaybsantaa. Nooca koowaad, dadka ilaa dhowr iyo toban jirka ahi, waxaa dhici karta kooma inay geliso sokorta marka aada u fara badato. Haddii muddo dhowr bilooda, 3 bilood ka hor ay dhacday in sokortaasi ay aada u kacday ama kooma galay, qofkaas isna waa inuusan soomin. Waxaa kaloo aan soomi karin waxa weye waa qof kale, qofka sokortiisa ay dhacdo. Sokortu marna way kacdaa, marna way dhacdaa. Dad fara badan baa sokortooda dhacdaa. Dhowrkii bilood lasoo dhacday, haddii ay sokortaadu ay dhacaysay mar walba, ma aada soomi karin, sababtoo soomku wuxuu keenayaa inay sokortu dhacdo. Taasina waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin fara badan oo caafimaad in ay ka dhashaan baa dhici karta. Waxyaabahaasi intaa waxaa dheer, dhakhtarku wuxuu qiimeyn karayaa xaaladaada caafimaad guud ahaaneed, sida aad tahay, inaad soomi kartid iyo in kale. Taasi waa waxyaabaha ka horeeya intuusan qofku uusa soomin. Waxaa ku haray, haddii qofku uu awood u yeesho inuu soomo, maxaa loo baahan yahay isaga laftigiisu? Isaga laftigiisu waxyaaba fara badan baa looga baahan yahay. Qofka soomaya waxaa loo baahan yahay, number 1, inuu mar walba uu la socdo sokorta, uu is-cabiro maalintii intuu sooman yahay, gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba waa inuu sokortiisa cabiraa. Markuu afro waa inuu cabiraa, markuu suxuuranayo waa inuu cabiraa, sababtoo ah dhibaatooyin badan baa ka imaanaysa. Dhibta ugu badan imaanaysa waa sokorta oo dhacda. Kow, haddii sokortu marka ay gelinka hore ay gaarto 70, qofku waa inuu afuro. Haddii gelinka 70 milligram per deciliter baa laga wada, haddii ay gaarto 60 wixii ka hooseeyo, gelinka dambe sidoo kale waa inuu afuro, sababtoo waxa dhacaysa, soonku wuxuu keenaya sokorta inay dhacdo. Waxaa dhici karta qofku inuu kooma galo, waxaa dhici karta inuu gariir keeno, waxaa dhici karta inuu dhinto, halis baa ka imaan karta iyada. Taasi mid weeye. Waxyaabaha kaloo muhiimka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu qofku control ku sameeyo cuntooyinka uu qaadanayo iyo daawadiisu inuu isku miisaameeyo waxyaabaha uu qaadanayo. Dadka waaweyn oo nooca labaad uu ku dhaco sida badan, sokortiisa loo dejiyo saddex waxyaabood baa looga baahan yahay. Mid waxa weeyaan inuu cuntadiisu controlo, mid waxa weeyaan inuu sameeyo exercise ama inuu socdo qofkii, midda saddexaad waxa weeye inuu daawo qaato. Sidaas daraaddeed, midda cuntada controlka waxa la cunto isku miisaaman qofku inuu qaato. Hadday dhacdo inuu iska badiyo cuntooyinka sokortu ay ku badan tahay, waxaa dhici karta sokortiisu inay fara badato oo isagoo soomana ay imaato markaa inay sokortu aada u fara badato, dhibaatooyin badan uu dareemo. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a marka cunto isku dheelitiran inuu qaato. Oo maxaa laga wadaa? Waa cunto ay sokortu ay ku yar tahay, khudrawaadku ay ku badan yihiin, waxyaabaha borotiinaadkana oo siiba borotiinka hilibka cad ka yimaado, waa kalluunka iyo digaag iyo waxyaabahaas qofku inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Laba, waxaa loo baahan yahay daawadiis inuu qaato qofku u qaadan jiray, ama kiniini ha noqoto ama ha noqoto irbad. Waxyaabaha muhiimka oo aan kasoo tagnay waxa weye, dhakhtarku markuu la kulmo, waxaa jira daawooyin qaarkood oo uu qaadan jiray qofku xilligii uusan soomanayn, hadduu qaato xilliga uu sooman yahay ay sokortiisu dhacayso. Sidaas daraaddeed waa waxyaabaha u leenahay qofku waa inuu dhakhtarkiisa u tagaa. Waxaa dhici karta daawooyinka qaarkood in laga bedelo. Daawooyinka qaarkood waa mamnuuc in la qaato xilliga, ma garanaysaa, qofku uu sooman yahay. Daawooyinkaas waa in laga bedelaa. Ko waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah exerciseka qofku uu samayn jiray. Waxaa hadda soo kordhay, qofku waxaa dhici karta inuu tukado salaad taraawiix. Salaada taraawiixda ayadaa ku filan Waa inuusan qofku uusan samaynin exercise fara badan iyo jimicsi fara badan uusan samaynin, sababtoo intuu salaada uu tukanayo salaadaas ayaa ku filanin booska waxay u gelaysaa salaadu exerciseka qofku uu samaynayay ayay u gelaysaa. Ta kale waxa weeyaan waa inuu daawadii qaataa, hadday noqon lahayd irbad iyo hadday noqon lahayd kiniini, isagoo dhakhtarkiisa kala soo tashaday marka hore nooca uu qaadanayo, siduu u qaadanayo iyo inta uu ka qaadanayo daawadiisa. Waxaa dhici karta maadaama soonku uu yaraynayo sokorta uu yaraynayo, waxaa dhici karta daawada in laga yareeyo inta uu ka qaadanayo. Maalan hadduu xabad subxi xabad subxi qaadanayay in laga dhigo, waxaa dhici karta afurka keliya inuu qaato ama suxuurta keliya qofku inuu qaato. Intaasna arrin kale oo muhiim weeyaan inuu la socdo. Arrinta ugu dambeysa muhiimka aan ka hadlayno waa maxay waxyaabaha ka dhalan kara qofka hadduu soomo? Dhibsa ma ku imaan karta? Ha, qofku markuu soomo waxyaaba fara badan baa imaan kara. Labada shay oo imaan kara ugu muhiimsan waxa weeyaan sokortu inay dhacdo, waa midda ugu badan wey, ama sokortu inay aada u kacdo. Labaduba way dhici kartaa. Marka ay dhacdo baana sii daran oo aada u sii halisaysan, sababtoo ah waxaa dhici karta qofku cunto miisaanin inuu qaato, waxaa dhici karta daawadii inuusan daawo fara badan uu qaato, waxaa dhici karta inuu soomo. Saddexaa markay isku darsamaan, waxaa dhici karta qofka sokortiisa inay dhacdo. Qofkaas sokorta ay dhacdo, hadduusan xataa saacad haysanin, waxaa jira calaamooyin uu dareemayo. Hadduu calaamadahaas isku arko, waxay u badan tahay sokorta qofka inuu dhaco. Waa inuu iska cabiraa sidaanu hore usoo sheegnay. Gelinka hore haddii ay 70 ka hoos marto, 70 gaarto, waa afuraya qofku. Gelinka dambe hadday 60 gaarto, waa afuraya. Intaa waxaa usii dheer calaamadaha waa inuu qofku dareemaa, oo ah wuxuu dareemayaa baahi fara badan, wuxuu dareemayaa wadna garaac, wuxuu dareemayaa dhidid fara badan, wuxuu dareemayaa indhihiisa inuu horyaacayaan, wuxuu dareemayaa marmarka qaar gariir inuu yimaado. Calaamadahaas oo dhan waxay muujinayaan sokorta inay dhacsan tahay. Hadduusan xataa saacad haysanin, marka uusan heli karinin, waa inuu qofku afuraa saysan dhib u gaarinin. Waa dhibta ugu badan oo ka dhalato waa maxay? Sokor markuu qofku soomo oo ay sokortiisuna ay dhacdo. Waxyaabaha kaloo dhici kara waxaa ka mid ah sokortu inay badato. Meeshii la rabay soonku inuu sokorta rido, soonku waa qeyb ka mid ah daaweynta waxyaabaha sokorta rida ayay ka mid qofka sokorta isku rida. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhici karta sokortu inay badato. Sokorta hadday badato, qofku muxuu dareemaya? Qofku wuxuu dareemayaa haraad badan, wuxuu dareemayaa baahi fara badan, wuxuu dareemayaa tabardarro. Waxaa dhici karta qofku inuu fuuqbax ku yimaado, fuuqbax fara badan inuu ku yimaado. Taasina waa xaalad kale oo halis ah. Waxaa dhici karta hadduu nooca koowaad uu yahay inuu koomo galaa dhici karta qofku oo halis uu galo. Iyada laftigooda waxaa la rabaa isla markiiba dhakhtarku inuu la xiriiro, inuu dhakhtarka ayaa talooyin siinaya qofka isaga ah. Dadka iyaga ah sida badan waxaa keeni kara oo dhibaatada ku keeni kara, waxaa dhici karta inaysan isu dheelitirnayn daawada uu qaadanayo iyo cuntada uu qaadanayo. Labadaas qodob baa muhiima. Waxaa dhici karta inuu cunto fara badan qaato, daawaduna ay ku yartahay, sidaasna sokortiisu ay aada ugu fara badataa dhici karta. Waxyaabaha kaloo imaan kara waxaa ka mid ah in jirooyin kale ay yimaadaan xilliga qofku uu soomaayo. Jirooyinkaas laftigooda waxaa loo baahan yahay in qofka laga daaweeyo ayaa loo baahan yahay. Arrinta kaloo saddexaad waxaa ka mid ah fuuqbax badan inuu ku yimaado. Sidaan ognahay, sokorta waxay keenaysaa kaadi fara badan inay baxdo, biyihii jirka ku jiro dhan inay baxaan. Waxa intaas sii dheer, qofku wuxuu joogaa xilli kulayla ah baa la joogaa. Markaan kulaylkaas laftigiisu qayb wuxuu ka qaadanaya qofku fuuqbax inuu ku yimaado oo uu xamili waayo soonku, uu markaas uu xamili waayo. To qofku soonka xamili waayo, waa afuraya, waxaa sida sharcigu qabo. Arrintaas arrin muhiim wey. Sidaas daraaddeed qofka sokorta qaba wuxuu mar walba u baahan yahay xiriir joogta ah inuu la yeesho dhakhtarkiisa, si talooyin fara badan u siiyo, si una soomo, dhinaca kalena waxa weeye sokortii aysan dhibaatooyin fara badan aysan u keenin.
Doctora, dadka jooga miyiga maxaa talogeliyo la xiriira sonkorta iyo soonka iyo sonkorta sii lahayd?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim runtii. Dad fara badan sokortu, sidaynu hadda ognahay, miyi iyo magaalo waa taabata, labada qolob way ku dhacda. Waxaynu u kala qaadaynaa dadka laba qaybood. Qolo waa dad qaata irbad qaata, waa nooca koowaad ee sokorta. Qolona waxay qaataan kiniiniyaal, waa dadka waaweyn, way kala halisiisan yihiin. Dadka oo irbadda qaato oo dadka da-da yaryar waxaa dhici karta inay ka halis badan yihiin dadkan kale. Waxaa dhici karta irbadda inay qaataan oo aan irbaddaasi sidii la rabay, temperatureka la rabay inaan lagu eedin baa dhici karta, inuusan qofka dhalinyarada si joogta u qaadan baa dhici karta. Waxaa dhici karta marka qofkaasi sida badani in ay ku yimaadaan dhibaatooyinka hadda aan sheeginay oo ah soonka iyo waxyaabaha ka dhasha qofka sokorta lagu qabo. Qofka nooca labaad ku dhaco, dadka waaweyn sida badan u badan, sida badan kiniini bay qaataan, way ka sahlayiin, inkastoo mushkiladooda ay kasii badan tahay. Ayaga laftigoodu Maadaama aysan haysanin sida badan qalabkii ay isku cabiri lahaayeen, maadaama aysan haysanin dhakhtar joogta, inkastoo hadda uu fududahay in lala xiriiro dhakhaatiirta, telefoonna ay jiraan oo wadcigu hadda sidii hore uu ka gedisan yahay, laakiin xaaladooda way ka gedisantahay dadka magaalada jooga. Tan ugu muhiimsan waxa weeyaan inay ilaaliyaan inaan sokorta dhicinin. Waa tan ugu muhiimsan inaysan sokorta ku dhicinin. Way ka khatar badan tahay marka ay magaranaysaa sokortu ay badan tahay. Calaamadihii hadda aan soo sheegnay ayaana loo baahan yahay qofku inuu la socdo. Waxaa laga yaabaa dadka reer miyiga xoolay raacayaan, waa soconaya maanta, energy badan ba sameyn, qaadashadooduna aad bay u yar tahay. Waxaa dhici karta inaysan isu dheelitirnayn cuntada iyo waa maxay iidaha daawooyinka ay qaadanayaan. Sidaas daraaddeed ayaga laftigooda waxyaabaa looga baahan yahay waxaa weye inay xiriir joogtaa ay la sameeyaan dhakhaatiirta.
Waa mahadsantahay, doctore. Dadka qaba sonkorta waxa ay yidhaahdaan baruurta xoolaha waxba ma yeesho sonkorta, maxaa ka jira?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Qofka sida badan qofka sokorta qaba badidooda sokorta waxyaaba raacaa la jira oo la raacaa jira. Sidaba dad badan oo sokor qaba waxaa la socda dhiigkar. Dhiigkar bay qabaan oo dhibaato kala ah. Waxay qabaan cholesterol ama dufan bay qabaan. Dufanka ilaa hadda inta la ogyahay wuxuu noocyo badan wey dufanka. Dufanka dhinaca xoolaha iyo ka yimaada waa ka khatartaa, kaas wey. Kaasaa la rabaa qofku inuu iska yareeyo, ama xataa hilibka yani ka yimid hilibka casaanka oo xoolaha ka yimaada inuu yareeyo. Qofku waa inuu qaataa hilibka digaaga iyo kalluunka iyo kuwaasaa uga fudud markii la yidhahdo. Intaan ognahay cholesterolku dhibaato ku keenaya qofka, oo sababto ah isaga qofku markuu qabo cholesterol iyo markuu qabo dhiigkar iyo sokor iyo markuu sokor keligiis qabo, wuu ka halis badan yahay, wuu kasoo degdegayaan dhibaatooyinka sokorta ay keenaysay si degdeg ah. Meelihii halistahayd oo indhaha iyo keliyaha iyo waxyaabaha neerfayaasha si degdega bay dhibaatooyinka u keenaysaa. Sidaas daraaddeed talooyinka aan siina wax ka mid ah inuu yareeyo qofka dufanka noocaas ah oo saliidda saytuunka iyo macsarada iyo nadiifka kuwa inuu la socdo.
Su-aasha u dambaysa, doctore, ka waran dawooyinka dabiiciga ah, sonkorta wax ma yeelaan, waxse ma taraan?
Okay, dhirta waxyaabaha qaarkood waxaa dhici karta inay daawo yihiin, gaar ahaan haddaan nidhaahdo cagaarka oo kale, maalan khudradda cagaaran noocyadeeda kala gedisan oo dhan waxaa dhici karta inay sokorta aada u dejiso. Haddii maalan ay ka samaysan yihiin waxyaabaha cagaarka ah ay ka samay, waxaa dhici karta inay qofku faa'iido u leedahay oo ay dejisaa dhici karta. Laakiin waxaa meesha imaanaya waxa uu qofku qaadanaya hadday daawo tahay, daawada tani imisu ka qaadanaya? Waxaa dhici karta hadduu iska badiyo inay dhibaatooyin badan ay ka yimaadaan. Shay kasta oo daawo ah intaan qofka la siinin, ama keliyaha noqdo ama beerka noqdo, meesha uu dhibaatada ah ay ka baxayso waa in la ogaadaa. Sidaas daraaddeed haddaan la ogeyn intuu qofku ka qaadanaya ama dooskooda iyadoo daawo, wax dhici karta dhib inuu keeno.
Aad ba umahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii ee Ramadaanka iyo caafimaadka. Waxaana martiinoo ku ahaa Doctor Daahir Aadan Dalab. Intaynu kulankan kulanka xiga isku arki doono, nabadgelyo.